Odayaal, cuqaal, waxgarad iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay ku tilmaameen inuu sifo sharci darra ay dad gaara ku haystaan. Waxaanay waxgaradkani ku eedeeyeen guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer inuu sifo sharci darraa ku bixiyey dhulkani. Waa siday hadalka u dhigeene. Cuqaashan oo ka hadlaysa arrimahaasi iyo arrimo kale waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaanu u soo jeedinaynaa Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, maxaan ku dhahay, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, badhasaabka gobolka Togdheere Burco, dhammaan wixii ummadda Jamhuuriyadda reer Somalilan nabadda jecel. Waxaanu u soo jeedinaynaa baaqan, baaqaas oo ah qayladhaan, qayladhaantaasoo ah xaqdarro baahsan aan weligeed gobolka Togdheer hore oga dhicin oo ka dhacday maanta. Xaqdarradaas waxaa sameeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer ee Burco. Waxaa la leeyahay gurigaa dhisan oo 84-kii, mulkiyaddaas waa mulkiyaddii 84-kii, mulkiyaddii 84-kii weeye. Ilaa 84-kii ilaa iyo maanta maalinna kamaanaan tegin. Sharcina way noo leedahay, siyaaskaasay noo leedahay.
Xaqdarradaa iyo dulmigaa iyo sharcigaa aan halkiisii marayn ee iminka inta badan iminka dhowr iyo toban sannadood soconaya. Meeshuna waxay ahayd meel la deggan yahay oo reerku deggan yahay. Dawladda hoose ayaa ka rartay reerka gurigiisii oo sidii buu ku maqan yahay. Waxaannu codsanaynaa Somalilan haddii ay xaqa dadka ilaalinayso Somalilan in nalaga qabto dadka xaqdarrada ku shaqaynaya oo dadka ay maxkamadaha dhigtay ee aan waddadoodii iyo cadaaladdoodii iyo qaynuunkii iyo qawaaniintii marayn dabagal lagu sameeyo.
Waxaannu ka cabanaynaa xaqdarro. Saddex baloodh weeye oo seked kasta sekadii ka soo horjeesto oo seked dhexdeed ku jira. Waa xaqdarro. Maxkamadu waxay maqleen way madax bannaan yihiin, dabeedna siday doonaanba u tallaabsadeen. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto, nin waliba siduu doonaaba u tallaabsaday. Waxaanu leenahay ninkaa ha nalaga soo gaadho.
Halkaannu taaganna waa saddex baloodh. Waxaa leh reerka agoontaabaa leh. Waxaanaanu ka cabananaa, aad iyo aad uga cabananaa guddoomiyaha maxkamadda. Waxaanu codsanaynaa badhasa oo weliba maxkamadda racfaanka weeye ee gobolka u sarreeya, hadday badha saabka tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, ta cadaaladda hadday tahay, waxaanu baaqaa u dirannaa in arrinka iyagaana eego, hoos noo eego. Ninkaa guddoomiyaha racfaankaana waxaanu aad iyo aad uga tuhunsanaynu meesheedaa dan gaara uu ka leeyahay oo asagu dan gaara ka leeyahay.
Waa aragtaan, waa ka aragtaan maarata kamarada dhulkaanu taagan inta cabirkiisu leeyahay. Labada geesood waxaa ka xiga bari iyo galbeed, waxaa ka xiga dhismaha ka xiga, waxaa bannaan koonfur iyo waqooyi oo bannaan. Waa dhul saddex balloona. Nimanka dhulkaa doonaya waxay doonayaan dhul cabirkiisu dhan yahay oo beer ay ku sheegeen oo dhan yahay 65 iyo 57 cabirkaasay doonayaan. Meeshaanu taaganahayna waa saddex balood. Dhulkan marka hore waxaanu doonayna horta saddex balood waxaanu leenahay weeye ee agoontaasoo ay leedahay. Marka waxa weeye saddexdaa balood baa annagu aan leenahay. Yana waxay sheegayaan dhul cabirkiisu dhan yahay 65 iyo 57. Ma kuma yaalla xaafadda, beerna ma aha, lagumana yaqaano. Halkan anigu waxay igu horreysay aan aragtideeda iyo maatinkeeda 96-ka marxuumka reerkan lahaa iyo nimanka imika sheeganaya haysta dhalay baa isagoo degan ku qabsaday. Maxamed Xuseen baa la isla tegay. Maxamed Xuseen wuxuu ku yidhi meeshan ma lihidin, orda iskaga tegay buu ku yidhi. Nimanka odayaasha oo labadoo dowladda hoose ka shaqayn jireen wuxuu ku yidhi waxba kuma lihidin meeshan. Sharci bay la yimaadeen qoladan meesha iminka laga qaadaya ee agoonta ahi, aabbahood sharci buu la yimi oo waqtigaa uu sitay. Iyaguna wax alla waxay siteen meeshan waxay yidhahdeen waa meeshii Sheekh Ibraahim Kaboolo loogu qali jiray xoolaha bay yidhahdeen. Sheekh Ibraahim Kaboolo cid dhaxalkiisa aan leenahay ama annaga Ibraahim Kaboolo la dhalayna ma jirin oo goobtan taagna ama ah. Waxaan leenahay maaragtay wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaa haddaan wax laga qaban muddo badan baanu daaweynaa carruurta agoonta ah waxeedii lagu tumanayo, xaqeedii la duudsiye lagu tumanayo, maxkamaddu ku tumanayaan. Dacwadda halkan laga dhacay lagu filinayo dhinac kama aha, dhex kama aha carruurta iyo agoontani oo dacwad dhex martay iyagii cidda jaanibkaa haystee dhulkala ka raraya ma aha, ma jirto. Waxa weeye dad kalea la soo dhexgeliyey si khasab oo aan la garanayn baa ayaa loo sameeyey arrintaa.
Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.